Qof kasta oo muwaadinana waxaan ka codsanaya Hargeysa jooga, caawa showga hala camiro. 12-kaad sheegtay ilaa iyo 4ta habeenimo showga ha socdo niyow. Waa showgan wuu ka xamaasad iyo magaranaysaay hadalhayn iyo dareen badan yahay showyadii kale. Nimankan fanaaniinta, nimankan mas-uuliyiinta ee maanta waxa weeye showga diidana, may diidin showga Haboon Nuura ee waxa ay diideen goobta ay ku qabsanayso, oo waxa ay diideen oo dadaal kula jiraan inantaa muwaadinada reer Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taageeraysa, oo waxa ay ku ilaawi kari waayeen inantaa fanaanada inuu suldaankeedii, maalqabeenkeedii, siyaasigeedii, taajirkeedii, musishankeedii, fanaankeedii intuba inay taageerayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Hadalkaan idinku caddaynaya inuu hadalkaasu sax yahayna, waraysiga uu bixiyey ninka guddoomiye ku-xigeenka ama barasaab ku-xigeenka Hargeysa, waraysigiisa waxaa ku jirtay aflagaado lafajaba oo qaawan oo uu Hiddo Dhowr iyo inanta iskale ee fanaanadaaba uu geysanayay, oo uu yidhi dadka goobaha noocaasa waxaway furanaya inay goobo macaasiya oo lagu macaasiyeysto inay furtaan ma aha, waa inay wax kala furtaan. Isagoo hadalka u dhigaya Hiddo Dhowr waxaweye waa meel xun oo waxaweye wax xun baa ka dhaca. Xaqiiqada markaan idiin sheegaya waxa weye, anuu reer Hargeyso ama reer Somaliland, showgaas sababta iyo qodobka koowaad ee loo diiday waa in fanaanada Saare Halgan laga urinayay. Muuse Biixi bay taageertay Hiddo Dhowr, Muuse Biixi baa looga ololeyn jiray. Fact waa qodob. Qodobka labaad ee showgaa loo diiday waxa weeye, ma nihin cadow Xamar ka dara. Haboon Nuura iyo fanaaniintii kala qaaday iyo abwaankii daahagaasoo sameeyey, maanta kooxdii dhammayd mushaharka waa laga jaray. Abwaan Daahagaas iyo Haboon Nuura, Soomaaliya waxay Abwaan Daahagaas ka aaminsan yihiin Haboon Nuura dad cunsuriyiina oo Soomaalida neceb. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu Abwaan Daahagaas iyo kooxda Dayaxbaan waxay ka aaminsan yihiin dad cunsuriyiina oo Soomaalida neceb. Xukuumadda hadda jirta iyo Soomaaliya waxa ay wada leeyihiin hal fikir oo ah qofku hadduu Soomaalida, magaranaysa, uu Somaliland uu aad u jeclaado ama uu fikirka iyo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland uu ku adkaado, inuu yahay qofkaas xad. Doodahooda adiga arko, cuqdad bay wixiinu inay noqoto, fikirkiinu inuu caadifad noqdo, yani dareenkaaga baa la aflagaadinaya, fikirkiinu inuu caadifad noqdo. Marka labada qodob ee meesha waxa weye inanta showgeeda loogu diido waa labadaa qodob. Labadaa qodob ayuu inanta showgeeda waxa weye maanta ay u gudmanaysaa oo loo gabagabeeyey. Wax kale oo meesha yaalaa ma jira. Markaas humaa guud laga bixiyo, si guud loo safeeyo. Xataa xukuumaddu waa xukuumadda ka xishoon weyday. Bal Ilaahay baa ku dhaarshay, wasaaradii warfaafinta ayay inantu hawsheedii haysaa. Cadowgiibay waxa weeye ma garanaysaa ee buufisay. Halkii xildhibaan Shaare way buufisay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkii ay wasaaradda warfaafintu ay budget ku siin lahayd, budgetka iyadu bixin lahayd, madadaalin lahayd shacabka, siyaasadda ka jeedin lahayd, showgeedan inuu iyo arrinkeedan inuu xataa reer dadka reer Somaliland uu mideeyey la arkay. Ninka Baki jooga ee waxa weeye reer Gadabuursi iyo ninka Isaaq ugu shisheeye ee waxa weeye, ma garanaysaa, reer Bari ay fikir quraata lahaayeen oo ah inay reer Somaliland yihiin oo inanta wada difaacdaan. Xataa xukuumadda arrinkaas wanaagsan way qaadan kari weydo inay dadka siyaasadda ka jeediso, dadka, allahuma salli calaa Maxamed, midnimadooda iyo mukhaalifadooda ay ka shaqayso. Xataa xukuumaddu way ka faa'iidaysan kari. Waa fash. Waa xukuumadda iminka waxay la mid tahay un youtuberada iyo tiktokerada falanqeynaya qolal kasoo furanaysa. Waa xukuumadda qolka waxa weye kasoo furatay Haboon Nuura showgeedii. Waa xukuumad goblantay oo baaba'day oo la ilaaway oo cid alaale cid hadal haysa intay weyday, iyadii miidiyihii ee Haboon Nuura kaga saameyn badatay oo doonaysa in waxa weeye si xukuumaddii loo xasuusana Haboon Nuura ay waxa weye ka yar hadlaan, ay ka yara magaranaysaa, gacanta ay la yargeliyaan bahasha. Anyway, marka aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaa idin leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guuleysto. Midnimada iyo gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland qof alaalo qof laga baryaa ma jiro. Ninkii Muuse Biixi necbaayo Muuse wuu tegey, laakiin qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa. Qof kasta oo muwaadinana waxaan ka codsanaya Hargeysa jooga, caawa showga hala camiro. 12-kaad sheegtay ilaa iyo 4ta habeenimo showga ha socdo niyow. Waa showgan wuu ka xamaasad iyo magaranaysaay hadalhayn iyo dareen badan yahay showyadii kale. Waxaa la eegayaa xiniyaheena, waxaa la eegayaa dadnimadeena, waxaa la eegayaa caqligeena, la eegaya bal inaan dad goba nahay oo qofkooda muwaadinka ee fanaanka ay u gadobooba Waxa weeye, ma garanaysaa, soo dhaweeyo oo milgasiiyo oo maamuuso. Aad iyo aadna waa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.